Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya bulshaweynta ku xiran Qasaal TV Drama. Aad baan idiin wada salaamaya. Gaar ahaan aad waxaan u salaamayaa daawadayaasha daawada muuqaalkan hadda socda ee Dhalmadoon. Riwaayadan hadda waxay ku joogtaa qaybteedii 30aad ayay ku joogtaa ama xalqadii 30aad. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad commentiga iyo liketa iyo shareta noogu samayseen. Fariimihiinana kama wada gaarno, laakiin waan soo celinaynaa akhrintii. Ramadaan mubaarak ayaan mar kale idin leeyahay. Ilaahay kuwo badan oo ramadaanno badan jooga Allah naga yeelo. Ramadaanku kuwa ka faa'iidaysta oo khayrka Ilaahay soo xijiyana Allah naga yeelo. Waxaa kaloo idin leeyahay cibaadada aan ku dadaallo. Waxaa laga yaabaa bishaan inaadan nasiib u yeelan bilaha kale, laakiin Rabbi waxaan wada weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii nasiib u yeesha inay joogaan bilo badan kana faa'iidaysta laylatulqadarka ku jira. Ilaahay inuu asna na waafajiyo, cadaabtana Ilaahay inuu naga xoreeyo, naga wada xoreeyo. Qaybta kale way noo bilaabanaysaan, ha welwelinina, hana is odhanina filinkii waa joogsaday ee hadda ayuu gun iyo caar bixiyey ama hadda ayuu bilowba yahayba. 30kan waxaan ugu talagalnay qacda hore bal dadku inay arkaan sida wax u socdaan iyo qaabka aan wax u duubayno. Ma tahay ganacsade raba inuu ku xayeysiisto muuqaaladiisa halkan? Muuqaalkan intuu socdo waxaad ka dhex heli doontaa nambarkeenna hoos ku qoran. Nambarkan nagala soo xiriir si ganacsigaagu uu kugu gaaro meelo dheerdheer, hadday tahay dhul la kala gadaya, hadday tahay guryaha iyo hadday tahayba dukaamada, hadday tahay bangiyada, halkan kugu diyaar baan nahnay. Haddana waxaan samayn doonnaa qaab murtiyeysan ayaan u soo gudbin doonnaa. Haddaad rabtidna riwaayadda qaybteeda dhexe, qaybta dambe, intaba waa heshiis. Fariintaas ayaan kuu reebayaa. Ramadaan mubaarak. Magacayguna waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Khasaal, ka tirsan muuqaal soo saarayaasha bahdan ku midowday Dhalmadoon. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu saad ii wada taqaanaanba waa Umulkhayr. Aan idinku daranaanaysteedoo dhammaystirane waa Umulkhayr Xasan Yuusuf. Barasho wanaagsan mar kale. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan intii nagu xidhnayd, na daawatay. Waxaan idin leenahay sharaf iyo cis iyo karaamo ayaan idiin haynaa, idina hayn doonaa haddii Allaha awoodda la qadaro. Ramadaan kariim. Bishii barakaysnayd baa fooda inagu soo haysa. Haddii Allaha awoodda la qadaro, inaynu ka faa'iidaysano, inu cibaadaysano oo aynu masaajidada u yaacno insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Hala ogaado. Haddaan intaas uga soo gudbo filinkeenii Dhalmadoon, waxaa baarti saa isku xiray baartigii koowaad, waxaan guda gallay baartigii labaad insha Allah, iyo wejiyo kale macaan badan, la socod badan. Keliya tan waxaan idinka rabnaa idinkana idinkoo degan, nagu faraxsan, na jecel, inaad faraha bes nooga shaqaysiisiin oo like, comment, share, subscribe intaba aana dhahdin. Dhiirigelin bay noota haddii aad muuqaaladayada meel dheer gaarsiisaan, si aanu annaguna muuqaalo qurux badan idinku soo gudbino. Waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan. Ramadaan kariim, wabilaahi towfiiq insha Allah.
Hi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogto qalbigaa idinka salaamaya. Waa inintiini Hodan Cabdulaahi Maxamuud. Magaca maskiin kamii soomaha adinkiina ii bixiyey. Maanta magacan wejigiina aan ku leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo idinkaga mahad celinayaa de sida hadeertaan aad noo support garaynaysiin Dhalmadoon, aad garab noogu siiseen. Maasha Allah, farxad baana geliseen. Sidaa adinkiina u faraxsantihiin, anagana waa u faraxsanaan. Dhalmadoon sida filmaanta u daawataan, season 1 halkaa buu ku egyaa. Qaybtii season 2 baa insha Allah la geli doonaa. Midda kale oo aan idinka ilowaa waxay tahay xilligii ay jeceshihiin inaan idiin soo dayno qeybaha soo socdo season 2 ee Dhalmadoon. Ma maqribkiya markii la afuro, ma cishihiya markii laga soo baxo taraawiixda? Xilligee aad jeceshihiin, waqtiga oo aad isleedahay way ku habboon tahay Dhalmadoon in lasoo sii daayo baa jeclaa lahaa inaa nala soo wadaagtaan. Aad baa u mahadsantihiin. Macsalaama, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, waxaynoo Sanqoole oo ka tirsan gruubkan ku midoobay Dhalmadoon. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaanu diyaar idinla nahay filimka qaybtiisii labaad.
Laba kaclayntii baan dhihi jirnay kacaanka, laba kaclayntii filimka ayaan gelaynaa qaybtii kale. Hadda 30 qaybood baan dhignay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa qayba qaybta dambe inay kasii fiicnaato. Mideeda labaad, waxaanu diyaar idinla nahay qaybta xayeysiinta. Wax kasta oo barnaamij aad leedihiin, haddaad baabuura leedihiin, haddaad hoteelo leedihiin, haddaad guryo leedihiin, haddaad dukaamo leedihiin, haddii filimka laydin dhexgelinayo iyo haddii gaargaar laydinkugu xayeysiinayo, calaa kulli xaal waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana kaa haddii Ilaha yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan dadka ku xiran Qasaal TV drama, dadka ku xiran, maxaa la dhahayo, dee riwaayadeena Dhalmadoon. Seasonkii koowaad ugu dhammaaday, seasonkii labaad baa noo soo socda. Hadal hee, hadal yahuun midna ma karno. Dee wax cusub baa nugu barateen, wax cusub baana la soo shartigeynaaye. Ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi hadal hayntu waa sharaf. Markaa tahay qof horu maray, dee tiim Qasaal dee shaqadooday ku jiraan dad waxaa weeye dee heerkaas cirka tiigsanaya weeye. Ilma adeerayaalo, dee caaga dhigta, caaga dhigta. Mid kaletana waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Waxaa idin jecelnahay saad noo taageeri jirteen si ka badan inaa noo taageertiin aan jeclahay, waan idin jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Magacaygu waa Xamse Cabdiwaaxid Aadan, ka tirsan tiim Qasaal. Waxaad la tahay filimkaa sugayseen oo ma garanaysaa isha iyo dhegta ku wada hayseen. Filimkii mawjado sareetuu kala sayrayaayo, adduunyada sirteedu si had ugu jiraayo, samaan iyo xumaan iyo saxarada wareegu kala soocayaayo, murtibuu u soomoo saqar kale ma dhaadiya, annagaa sokayno xaalkeena suganay sida arrintu nala tahay. Ma garanaysaan? Filimkii waa soo socdaa saaxiibayaal, season 2 baa noo bilaabanaya hadda inta Ramadaanta ka dhiman. Ma garanaysaa? Isaga baa dib habeen lagu sameynayaa. Ma fahmaysaan? Waa inoo iyo Ramadaan kowdeeda haddii Rabbi idmo. Bishaas Ramadaan oo dhan insha Allah waa idiin wadanaa. Ma fahmaysaan? Idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad nagu taageertaan commentiga, like-ta iyo share-ta intaba. Ma garanaysaa? Sheekaa idinkugu daraya yar ah, weliba idinka laftarkiina ayaan idiin mahmahayaa. Hadda ka hor baa nin reer kililka ah oo, ma garanaysaa, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baa wuxuu sameeyey. Waxaa lagu yidhi, "Hebelow, ninkii Cali Furuur ahaa xabad baa ku dhacday." Waa nin saaxiibkiisa ahaa, ku qaali ahaa. Suu yidhi intuu naxay, "Xaggee uga dhacda?" Saalii madaxii uga dhacdayoo wuu ku daayey, yamuutu fil dariiq, waa dariiqda. Suu yidhi, "Aga awowgii lagub muxuu madax farad arka." Hadda idinku awowgii lagub maxaa madax farad aragteen? Filimkii markuu 3 beri 2 beri idinka maqnaa. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu saaxiibayaal.
Aad baa umahadsantihiin daawadayaal. Bahdanna waxay ka tirsanaayeen riwaayadeennii Dhalmadoon. Aad bay umahadsan yihiin, adinkana aad baa umahadsantihiin. Aan idinka dabageeye, xilligee saacadde ayaad jeceshihiin inuu soo galo, maadaama bil cibaado ayna soo gashay oo aan rabno inaan ka wada faa'iidaysanno? Saacadda hoos noogu soo wada qora. Waxaan raaci doonaa commentiga dhanka uu badan yahay. Yurub haddaad joogtid noo share garee, waddamada hormaray oo warshadaha leh noo wada share gareeya. Soomaalidana waxaan leeyahay iska sii share gareeya laftigiinnu, laakiin koob shaaha layna kama cabo. Ma ahan inaa idin nimcahay ee istikiin ayuusa soo saarin waddankeennu. Halkanna annaga muuqaaladu waxaan u sii kordhinnaa si asaga laftigiisa uu isku sii bixiyo. Adiga Maraykan jooga iyo adiga Sweden jooga ama Scandinavianka o dhan ba isku soo wada duub, reer Yurub oo dhan isku wada qaad. Waxaan codsanayaa in aad noo share garaysaan oo asxaabtiinnana noola wadaagtaan. Dadka haddayse waxba idiin sheegin, annagaa wax idiin sheegayno ah abaal baa idinkaga haynaa daawashada aadna daawataan. Weligiin qof YouTuber ah ma idin yidhi mahadsanid? Idima odhan baan u malaynaya. Annagu bah dhan haddaan nahnay waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Intiina laga xanuunsan yahay Allah idiin caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo, inta awlad la'aantu ay haysana ilmo barakaysan Allah siiyo, inta ay caaskiga ku yihiinna Ilaahay baari ha uga dhigo ayaan idin leeyahay. Dhammaan waan idin wada jecel lahay. Waa anigoo Cabdishukur Maxamed Jaacan Khasaala iyo bahweynteedii kale oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Dhinaca kaamarada iyo iskudubaridka muuqaal qaadahan waa injineerkii da'da yaraa, kameramaankeennii, youtuberkeennii iyo weliba aabbihii soo saaraha barnaamijkan waa Jamaa binu Jamaa. Waxaan idin leeyahay guul meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.